Manchester City Liverpool kulan adag ayaa jiro. Muuqaalkan haddii aad taageera Reds tahay, like garee, share garee, saaxiibadaada gaarsii. Sidoo kaleet haddii taageera Manchester City aad tahay, waxaa ku leenahay soo dhawow adigana, like garee, share garee, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Kadib markii shalay laga adkaaday kooxda Arsenal, naadiga Liverpool ayaa maanta la cayaaraysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulanka dhici doona gegada Etihad Stadium oo ay ku cayaarto naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Macalin Arne Slot iyo sidoo kale xirtiisa ayaa booqan doono gegada Itixaad, halkaasi oo ay doonayaan saddex dhibcood inay kasoo helaan, halka macalin Pep Guardiola iyo xirtiisa asagana ay doonayaan kulankan saddexda dhibcood inay qaataan. Manchester City rajada ugu weyn ayaa waxa ay tahay kulankana haddii laga adkaado inay dhiman doonto rajo walba oo ay ka lahayd ku guuleysiga horyaalka xiisaha badan leh ee Barclays Premier League. Haddaba yaad u saadaalinaysaa kulankan? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa shalay guuldaro qaraar badan kala kulatay kooxda kubadda cagta ee West Ham United, ciyaar xiisad badneed oo ka dhacday gegada Emirates Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee macalin Arteta hogaamiya ayaa kusoo ilaatay 1-0. Sidoo kale naadiga Arsenal red card ay qaateen, mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Arsenal red card uu qaatay. Arsenal shalay haddii ay badan lahayd, waxaa sii badan lahaa pressure-ka kooxda Liverpool ee hogaanka horyaalka Premier League, iyadoo naadiga Arsenal shalay ay lumisay fursad cad. Arsenal sidoo kale kulankii hore ee Liverpool iyo Man United fursad sidaad oo kale ayay lumisay, kulankii kasii horeeyay fursaday lumisay. Marka afaraad oo fursadda nuucan ay luminaysa ayay noqonaysaa. Naadiga Arsenal ayaana soo gaabanaysa rajadii ay ka lahayd ku guulaysiga Barclays Premier League muddo sanado ah kadib, iyadoo macalin Arteta shirkii jaraa'id ee shalay ee ka hor ciyaarta uu sheegay inuu guul doonaya, balse guuldaro uu la kulmay. Naadiga Liverpool baata miyay ka faa'iidaysan doontaa jabkii iyo sidoo kale qalbi jabka soo gaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Arsenal ama The Gunners-ka waxaa saaray cadaadis aad iyo aad u xoogan. Haddaba waxaa si weyn isha loogu haya kulanka caawa 2 saac iyo bar, iraada 1 saac iyo bar. Kulanka Manchester City iyo Liverpool ee Etihad Stadium waxa uu noqonayaa kulan si weyn isha loogu hayo. Yaa badinayo? Muuqaalka waxaa leenahay hala share gareeya, cidda ka faa'iidaysanaysana qaybta hoose ee commentiga noogu loo wadaag. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socotay barnaamijka falaqeynta ciyaaraha ee kulanka Manchester City iyo Liverpool. Intaas ayaa jecelnaha inaan ku adkeeno, islamarkaana barnaamijka waxaa sidaa hore idinku sheegnay waxaa taabagelinaya isbitaalka takhasusiga ee Astaan Hospital oo aad ka helaysa dhakhtarka caruurta, dhakhtarka haweenka, talaalka cagaarshooga, kombiyuutarka ultrasound, sheebaare casri ah iyo daweyn tayadeeda la huwa ayaad ka helaysaa isbitaalka Astaan. Sidoo kaleeta qaybta dhaylada African Derby Ambiza ayaa taabagelinaysa oo waayahan la gaari la dhadhanka iyo sidoo kale cunada aad u macaan. Soo saadaale si aad u guulaysato abaalmarinta.